Kala qaat. May adigu eego nasiib kuu soo baxa markaa waxa weeyaan zero. Okay, zero waa kuu soo baxay.
Waxaas waxay waxaa kana waa siiro.
Ha, shandad dumar ba.
Aniga kabay soo bax.
Daawadayaal, saa wada arkaysaan, hadda waxaan ku suganahay Gob Store Brand ee magaalada Hargeysa. Gob Store oo looga bartay dhar iyo agab tayo leh ayaa muddo 2 cishaab waxaa ku soo qulqulaya boqolaal ka mid ah shacabka reer Somaliland iyo qaar ka mid ah macaamiishooda, iyaga oo ka faa'iidaysanaya qiimo dhimis ay samaysay Gob Store, qiimo dhimistaas oo gaadhaysa 40%. Haddaba halkani waxaanu kula kulannay dadka macaamiisha iyagu ka faa'iidaysanaya qiimo dhimistaasi ay Gob Store u samaysay macaamiisheeda, qiimo dhimistaasoo 40% ah, iyagoo aan wax ka weydiinay bal dareenkooda ku aadan qiimo dhimista ay macaamiisheeda u samaysay Gob Store Brand ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay Gob Store Brand oo samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 40% ah. Hadda waxaa taagan mid ka mid ah macaamiisha Gob Store oo isagoo ka faa'iidaysanaya qiimo dhimistaasi ballaadhan ee 40%-ka ah. Walaal, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Bal ka waran qiimo dhimistan ballaadhan ee 40%-ka ay samaystay Gob Store Brand?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Saab TV iyo dhammaan shaqaale weynihiisa waa salaamayaa. Gobi Store aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaan nahay shacabka reer Hargeysa iyo reer Somalilandba qiimo dhimista ballaaran ee 40%-ka ay samaysay. Waana wax loo baahan yahay inay meheradaha kalena ku daydaan oo shacabka dee maadaama uu xaaladdu dee sicir bararku aad u kacsan yahay in laga faa'iidaysto iyana shacabka u turaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa Gobi Store iyo Saab TV.
Way Gob Store oo looga bartay dhar iyo agab kale oo tayo leh, bal ka waran, ma ka heshay alaabtan taalla?
Kolley de qofba waxbaa qanciya. Anigu kolley intaan u baahnaan caawa u imi waa ka iibsaday waana ka helay. Aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa.
Boqolaal ka mid ah shacabka reer Somaliland ayaa halkani kusoo qulqulaya siday uga faa'iidaystaan qiimo dhimistani 40% ah. Iminka hareerteeda waxaa taagan mid ka mid ah macaamiishaasi ka faa'iidaysanaysa qiimo dhimistaasi 40%-ka. Walaal, ugu horreyn Saab TV waan kugu soo dhaweynayaa. Saad og tahay oo aad uga soo qayb gashay Gob Store waxay samaysay qiimo dhimis 40% ah, bal ka waran qiimo dhimistaas?
Waan ku dhowahay Saab TV. Dhammaan howlwadeennada Saab TV na waan salaamayaa. Dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Gob Storena aad baan u salaamayaa, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Cabdiqani Axmed Abraar iyo dhammaan howlwadeennada kale. Gob Store maaha markii ugu horreysay ay samayso discount. Sanadkii hore waxay samaysay bishii saddexaad, waxay samaysay iidii oo uu suuqeennu gubtay, iyada oo ka macaashi karaysay, haddana waxay u damqatay bulshada reer Hargeysa. Waqtiyada iidana waad ogtoo waqtiyada ganacsiyada noocana maryuhu ay dee faa'iidaan. Taa haddana mulkiiluhu shirkadda Gob Store Cabdiqani Axmed Rabar wuxuu u damqaday oo dareenkiisa la wadaagay suuqeena mar hadduu gubtay, wuxuu sameeyey discount ballaaran iyadoo bishii saddexaad discount laga baxay. Waadna ogtoo ganacsiyadu marka sanad discount bil la sameeyo ilaa dee sanadka dambe la gaadho laba discount isku xiga lama sameeyo. Iminkana waxay samaysay discount-kii sanadkan 2023 40%. Gob Store waxay caan ku tahay shaqaale si wacan kuugu adeegaya, maryo quality leh. Waxaan ka mid ahay macaamiisheeda, mar walbana waan ka adeegtaa.
Walaal, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Hadda waxaynu ku sugannahay Gob Store oo samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah. Bal ka waran qiimo dhimistaas?
Marka hore Caamir, aad baan kuu salaamaya adiga iyo shaqaalaha Saab TV. Sidoo kale waxaan salaamayaa shaqaalaweynaha Gob Store iyo guddoomiyaheeda. Anigu waxaan ahay macmiil ku xidhan Gob Store, mar walbana ka adeegtaa. Aad baanu ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay macaamiisha Gob Store ku xidhan inaanu ka faa'iidaysano qiimo dhimista. Dadka ka faa'iidaysta dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland maalintaas si fiican u labista baan ka mid ahay. Dhallinyarada reer Hargeysa joogta iyo kuwa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland joogana waxaan u rajaynayaa ama fariintan leeyahay ka faa'iidaysta inaad ka faa'iidaysataan qiimo dhimista ballaadhan la sameeyey.
Sida wada ogeedeen daawadeel, waxaan ku sugannahay Gob Store Brand ee magaalada Hargeysa. Gob Store waxay samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah oo markaasi ay ugu tala gashay macaamiishida ku kala sugan daafaha dunida. Hadda garabkayga waxaa taagan Cabdishakuur Xarbi oo isagu ka mid ah maamulka Gob Store Brand. Cabdishakuur, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Waxaad samayseen qiimo dhimis ballaadhan oo ah 40%, bal ka waran walaal.
Aad ba mahadsantahay Saab TV. Run ahaantii qiimo dhimistan waxay ahayd midaan ugu talagalnay macaamiisha kala duwan ee nagu xidhan. Waxaana qiimo dhimistan ku sameynay dhammaan alaabtii Gob Store taalay oo dhan.
Hadday noqoto kabihii, maryihii, noocyadii kala duwan, rag iyo dumarba ah. Qiimo dhimistan 40% markaa waxaa ka faa'iideysanaya qof kasta oo waxa weeyaan nagu xidhnaa, qof kasta oo alaabtan u baahan, meel kasta uu joogo, hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu ka maqan yahayba, qaab online xitaa markaa uga soo dalban karaa. Run ahaantii qiimo dhimistan waxaan ugu talagalnay macaamiisheeda inay ka faa'iideysato. Markaa hal kudhig waxaan sameynay la yidhaahdo "Macmiil waa markaagii, macmiil waa maalinkaagii."
Waay.
Marka waa macaamiisha loogu talagalay inay ka faa'iideystaan.
Cashukur, waxaa laydinka bartay dhar iyo agab tayo leh. Bal ka waran dadkii yimaaday iyo ka faa'iidaysanayay qiimo dhimista ballaaran?
Run ahaantii macaamiisha nagu xidhan keliya imka sanadkan oo keliya naguma xidhneen, sanado badan bay nagu xidhnaayeen. Waxa ugu weyn ee keenay inay nagu xidhnaadaanna waxaa weeyaan alaabta tayada leh aanu hayno iyo maca adeega aan u sameynay ee hufan. Run ahaantiina tii mid la mid un bay la kulmeenoo alaabtii tayada lahayd ee marka hore laga yaabo inay qiimuhu ku yaraa sarreeyey ayaan qiimo dhimis ugu sameynay. Marka alaabtu waa kuwii tayada lahaa, waxa weeyaan nooc walba iskugu jira.
Waa hagaag. Qiimo dhimis waxaad samayseen 40% ah. Waxaa jira dad aan ogeyn, boqolaal kaloo shacbiga reer Somaliland way yimaadeen, way ka faa'iidaysteen. Bal dadka aan ogeyn qiimo dhimista ballaaran ee 40%-ka ah, maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Dadkaan ogeyn run ahaantii waa ujeeddada Saab TV noola joogtaba inta aanan gaarsiin inay sii gaarsiiyaan. Fariintaan u diranaana waxa weeyaan macmil waa markaagii, macmil waa maalinkaagii, waxa weeyaan ka faa'iideyso qiimo dhimistan. Fariinteeda haddii kusoo gaadhana waxaan ku leeyahay waa hooyo qaado caawa oo kale.
Daawadayaal, Gob Store Brand waxay ku leedahay kaale nagula adeego qiimo dhimis dhan 40%. Daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay Gob Store Brand oo samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah. Sidoo kale Gob Store waxay macaamiisheeda ugu tala gashay bakhtiyaar nasiib oo qofkii guulaysta uu qaadanayo alaab bilaash ah oo markaasi ugu tala gashay macaamiisheeda Gob Store. Nasiibkaasi waxaa tuuraya mid ka mid ah maamulka Gob Store oo lagu magacaabo Cabdishakuur Xarbi. Bal ka waran nasiibkan qofka ku soo baxa uu helaya alaab bilaash ah oo aan wax lacaga ka bixin oo aad ugu tala gasheen macaamiishiina?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Saab TV. Run ahaantii Gob Store qiimo dhimistay samaysay, sidoo kale waxaa la socda in habeen walba ay samayso nasiib ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Marka halkan waxaa ku jira afar qof nasiibkooda. Marka afar qof baa ku tartami doona, laba ka midana waxbay ku guuleysan doonaan, laba ka midana wax la'aan bay kala bixi doonaan, laakiin nasiibkooda tijaabiyeen. Marka mar walba macmiilku waxa weeyaan faa'iiduu taagan yahay, hadday noqoto hadduu alaab iibsado iyo hadday noqoto in nasiibkiisaba tijaabiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waan bilaabeynaa nasiibka.
Xagga waxaa ku jira afar waraaqood oo ay ku kala qoran yihiin nasiib. Laba ka mida way maran yihiin, laba ka midana waxaa ku qoran laba shay oo qaali ah. Waxa weeyaan afar hablood baa dhinacayga taagan. Isku soo wada dhawaada dee, mar kaliya hal kala qaata. May adigu eego nasiib kuu soo baxa markaa waxa weeyaan zero. Okay, zero waa kuu soo baxay.
Waxaas waxay waxaa kana waa siiro.
Zero. Zero. Ha, shandad dumar baa.
Aniga kabay soo bax.
Hadda garabkayga waxaa ku sugan mid ka mid ah dadkii ku guulaystay nasiibkaasi ay ugu tala gashay Gob Store. Nasiibkaasi markaa qofka waxa uu helo si bilaasha lagu siinayaa. Walaal, ugu horeyn uu kugu soo dhaweynaya Saab TV. Waxaad heshay kabo ood si bilaasha ku heshay marka laga yimaado waxyaabihii kale aad iibsanaysay. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Anigoo ah macmiishii Gob Store, waxaan ku guulaystay weliba adeeg kalena aan iibsaday. Waxaan ku guulaystay waqtigaa nasiibkan galay inaan ku guulaystay beer kabo. Marka waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Gob Store.
Iminkana waxay la taagan afar kale oo macmiil ah oo waxa weeyaan iyaguna nasiibkooda tijaabinaya. Afartii hore hable ahaayeen, laakiin iminka waa afar raga, waxa weeyaan nasiibkooda tijaabin doonaan. Balse intaynaan u gudagelin, mid walba waxaan rabaa bal inuu nasiibkiisa eego haddii uu xagga nasiib ku wacan yahay in kale iyo wuxuu ka rajeynayo Gob Store.
Wallaahi nasiibkaygu iminka dee weli nasiibkii maynaan gelin, laakiin iminka bal wanigay waxay soo baxay insha Allah.
Insha Allah anigu nasiibka waraabahan leeyahay waa qaadaya insha Allah haddii Ilaah ka dhigo.
Waa markii ugu horreysay horta nasiibkayga tijaabinayo, laakiinse dee iskuma ogeyn nasiib xumo.
Wallahi anigu nasiibka iskuma xumin. Haa, waa ka soo qaaday.
Waxa weeyaan iminkana markaa waxaa noo furi doonaa xaggan waxaa inoogu jira afar waraaqood, laba ka mida way maran yihiin, laba ka midana waxaa ku jira nasiibkii. Marka laba inaga midi way naga bixi doonaan, laba naga midina way guuleysan doonaan. Marka nasiibkan marka hore tijaabinaynaa, aynu wada furna mar keliya. Haye, mise waad u yaraa talo yaa guuleystay, talo yaa
Waan guulaysto, waxaa ii soo baxay surwaal jeenisa weliba.
Isagaa James u sacbiya, u sacbiya. Haye, adigana shaar baa ku soo baxay.
Haa, shaadh haa.
Noocii qaaliga ahaa baan u malaynaya.
Haa, kii ragga.
Okay.
Sidoo kale labada ninmood iminka hareerahayga taagan waxay ku guuleysteen nasiibkii ay ugu tala gashay macaamiisheeda Gob Store Brand. Nasiibkaasi oo qofka u soo baxa ay si bilaasha ku qaadanayaan alaabtaasi u soo baxda. Walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Markaad qalabkii alaabtii kale markaad iibsatay, waxaad heshay nasiib, waxa kuu soo baxaysaa la arkayo surwaal jeemisa oo si bilaasha ku helayso Gob Store kugu tala gashay. Bal ka waran dareenkaaga?
Waan ku faraxsanahay horta inaan ku guulaysto. Waana waxay nagu soo celiyeen. Markaad wax xurto waxbaa kugu soo noqda. Markii aan soo gelayay bakti nasiib maan ogeyn, maana soo gelin, kumaana soo talagelin. Laakiinse markaan adeegtay kadib ayaa lay sheegay, dabeedna waxaan is nasiibkaaga tijaabi, waana ku guulaystay, waana ku faraxsanahay.
Waxaad ka mid ahay dadkii macaamiishii adeeganayay, sidoo kalena helay nasiib uu ku guuleystay uu si bilaasha u helayo. Waxaa nasiibkaasi uga soo baxay, nasiibkaadi maxaa kuu soo baxay?
Caamir, alxamdulilah, horta aad baan u fiicanahay. Markii hore innagoo is aragnay oon ka adeeganayay shirkadda Gob Store, qiimo dhimistan aan ka faa'iidaysanayay. Waxaa ii soo baxay shaadh si bakhtiyaa nasiib aan ku eegay nasiibkayga. Alxamdulilah, ilaah baan uga mahadnaqayaa iyo guddoomiyaha Gob Store Cabdiqani Abraar iyo dhammaan shaqaalaha firfircoon. Sidoo kale Saab TV-na aad baan u salaamayaa, dareenkaygana lama soo koobi karo. Insha Allah dhallinyaradana waxaan halkan uga dirayaa inay ka faa'iidaystaan oo qiimo dhimista, maadaama dhallinyaradu ay tahay ubaxii waddanka loogu talagalay dee dadka labiska iyo isteelka dalka ka qayb qaata. Waxaan leeyahay dhallinyaradana ka faa'iidaysi wacan insha Allah.
Macamiil, Gob Store waxay ku leedahay soo dhowow oo kaali ka faa'iidayso qiimo dhimista 40%-ka ee soconaysa muddada gaaban. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.